Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka ay dhakhaatiirtu ku xantaan dilaaga aan kaftamin ee la yidhaahdo type 1 diabetes ayaa waxa uu yahay marka noocyada macaanka ama sankarowga, xanuunada macaanka ama sankarowga laysku yidhaahdo, ka ugu halista iyo khatarta badan. Waxaanu ka halis badan yahay nooca kale la yidhahdo type 2 diabetes. Xanuunkani inta badan bogsasho ma laha, daaweynna ma laha, dabiib fiicanna ma laha. Qofkuna waa uu tagaayo, waa uu dilaa. Dhakhaatiirtu waxay ku xantaan dilaaga aan kaftamin. Xanuunkan dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan saddex shay inuu ku yimaado ama saddex shay inay sababaan. Ta koowaad waa waxa la yidhahda autoimmune, in jidhku isweeraro, difaaca jidhku unugyada caafimaadka qabee jidhka weeraro, gaar ahaan difaaca jidhku inuu weeraro unugyo la yidhaahdo beta cells oo qanjidh lagu magacaabo pancreas ama qanjidhka bulsho ahaan aynu u naqaano ganaca, oo soo daaya hormoon la yidhaahdo insulin ayay weeraraan. Kadibna qanjidhkaasay unugyadaasay burburiyaan, qanjidhkaasay shaqada ka saaraan. Kadibna waxaa la soo dayn waayaa hormoonka guba ama ka qayb qaata sonkorta jidhka inuu balance gareeyo oo uu isku dheeli tiro. Dhakhaatiirta qeybta labaad waxay ku tilmaamayaan xanuunkan inuu sababo hereditary consideration, oo dhinaca qoyska ama dhinaca markaa ehelkaaga inuu kaaga iman karo, gaar ahaan qoyska haddii ay lahaayeen, qoyskaaga ama ehelkaagu haddii ay lahaayeen, waalidiinta haddii ay lahaayeen, xanuunkani qofka inuu kaga iman karo. Qolo kale oo dhakhaatiirta ka mid ah ayaa tilmaamaysa dhinaca environmental factorska qudhiisa inuu ka iman karo, yacnihii iyo lifestyleka labadaba, dhinaca cuntada qofku uu qaadanayo iyo deegaanka inay ka iman karaan, deegaanka qofku uu ku nool yahay iyo cuntada uu qaadanayo. Oo markaa waxay leeyihiin cuntada uu qaadanaya hadday sonkortu ku badantay, fadhigiisu uu badan yahay, lifestylekiisu markaa uu qaab noocaasa yahay, inay arrintani ay sababi karto. Waxaa kaloo iyaduna jirta haddaba xanuunka noocaasa ee qaabkaasa ee ay adag tahay in la daweeyo, waxaa jira home remedy la sameeyo ama qaab adigoo guriga jooga aada raysasho iyo bogsasho aad ku heli karto. Waa adigoo isticmaala qudaartan lagu magacaabo raspberry. Raspberry waa qudaarta ugu fiberka badan ee ilaa hadda rikoodhka la hayo. Qudaarta dhinaca fiberka marka la eegayo, waa maadada sibibixa oo jidhkeenna ku samaysa inay dhisho, waxaanay ku abuurtaa jidhka inay sonkorta ay ka saarto. Waa high fiber fruit, waa qudaarta ugu fiberka badan. Ilaa 8 gram oo fiber ah ayaa mid kasta ku jirta. Waxay jidhka ku samaysaa inay sonkorta ka saarto. Haddii xanuunkan aad qabto, dhakhaatiirtu waxay kugula talinayaan qudaartan inaad isticmaasho. Waxa ay reduce garaysaa levelka sonkorta jidhka ee ku badanaya inay hoos u dhigto. Haddii aad sii wado, waxa ay geyn kartaa levelka ugu hooseeya, waxaanay ku celin kartaa marxaladda normalka ah sonkorta jidhka ee kacsan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.